Waxaa dhacdoo kale markii gaaradaha aan qaadanaynay, Cali Samantara marka noo yidhi may, waxaa ka horreysay imtixaankiiya. Marka imtixaanka qaarna waxa weeyaan waa written uu ahaa, qaarna wuxuu ahaa maaragtay oral. Marka kii oral marka waa guddi marka Galaal watay ayaa imtixaanka naga qaaday. Guddigiiya marka waxa weeyaan dee guddiga hortiisa marka ayakaa ku niqaashaya, markii masaladii kugu niqaashaya. Marka ilaa waxay isu sheegeen inaan wadaadahay, waa isu sheegaya. Markaasi wuxuu yidhi marka mid oo xisbi bahalka markaas xisbigu ma jirin, hanti wadaagii aad maaragtay yani u hadlayay, wuxuu keenay su'aal ah: hanti wadaagga iyo diinta ka waran u. Markaasaa waana xoogaa baqdinina waa igu jirtaa, maogta shaqadiina hadda maaragtay yani inaan ka iga burburto ma rabo. Markaasaa iri, ma imtixaankay ku jirta? Markaasuu yidhi, haa, imtixaankay ku jirta. San ma iga daysaa? Markaas maya, waa inaad ka jawaabtid oo dhan. Markaasaan khasab noqotay inaan ka jawaabo. Marka seen marka uga jawaabo? Si cajiibaan uga jawaabo. Waxaan rabaa inaan maaragtay wixii hawshana iga fashalmin. Marka waxaan idhi Ilaahay, waxaan idhi cilmiyuu leeyahay, dadkuna cilmi leeyihiin, cilmiyay leeyihiin, ma isku cilmiya? Masuu yidhi maya. Dadka fitra isaga jirtaa oo maaragtay yani dabiicadooda Ilaahay waa taqaanaa, maogta waa lagu kalifaa wax maahane, way garanaya. Markaasuu yidhi maya. Markaasaa idhi Ilaahay waxbuu arkaa, dadkuna waxbay arkaan, ma isku aragba? Mayow dhah. Ilaahay waxbuu maqlaa, dadkuna waxbay maqlaan, ma isku maqalba? Mayow dhah. Markaasaan idhi wax kastoo Ilaahay leeyahay iyo wax kastoo bani aadamku leeyihiin saasay kala yihiin ana. Markaasuu yidhi dee ka jawaab dee maarata masaladii lagu weydiiyey. Markaasaan idhi haddaadan igu xanajinaynin waa ka jawaabaan dhah. Meeshaasaa Galaal isagaa marka madax u ahaa markaas maarata adigu hadda ma uusan i aqoon ficlan, laakiin jawaabtiiyo wuxuu fahmay inay maaragtay ujeeddadii inaan ka jawaabo. Markaasuu yidhi waa runtiisa, waa ka jawaabay, dhaafu dhah. Kadib igu abaal sheega jira, kadib igu abaal sheega jira. Marka adigu marka waxaan ka wadaa waxyaalaha marka oo qaladka ahay, qaladka yacni inaanan yeelin amaan maaragtay aan laigu maaragtay khaldin ama aanan maaragtay yani aanan u dabcin, waa wax maaragtay Ilaahay iigu sameeye waay. Soo ma ujeedi oon ku adkaystoon idhaahdo waxaan sax ma aha, ninka si kasta ha noqoto. Waa soo joognay. Waxaa dhacday marka markii aan garaadaha qaadanayni, Cali Samatarkiyaa noo yimi marka, oo isagu maaratay wasiirna ahaa, ciidankana maaragtay madax u ahaa. Isagaa marka garaadahana siinaya. Qoladaa maarata imtixaankay naga qaadeen maahane, ninka marka garaadaha noo xiraayay asagu ahaa. Bas isagiyaa yimid. Sidii oo kale casirkii markaan tukanay ay maaragtay ayaa nala shiriyey, hoolaa nala geeyey. Maaragtay bahalkii waxaa weeya meeshiyaa marka wuxuu noo bilaabay maarata bahashii maxay ahayd, khudbo. Ayaguna markaasay bahashii maaragtay hanti wadaagii ay inta qaateena nin walba waxa weeyaan hadalka maba kala joojinayo, marba hadalka kala jooj. Mid waxaa jiray maaragtay waa akrin jiray waxyaalaha maaragtay nimankaas, waa akrin jiray ficlan oo saasan ku fiicnaa oo maaragtay yani nimankaas oo Leninka iyo waa niman khataro waxay ahaayeen maaragtay war badan, war badan. Mid Trotsky la yirahdo oo maaragtay isagu maaragtay afhayeenna u ahaan jiray, bahalkii waxna qori jiray oo khataro isagu yidhaahda aniga markaan hadlayaan isu boga ayaa ka mid ahaa. Iyo Leninka oo xataa waxa weeyaan markuu hadlayo waxaad moodaa yani daamankiisa in koronta ku jirtaad moodaa. Wixii marka ayakiina usoo guuray, markaasay hadalka kala joojinay. Markaasaa maqribkiyaa lagu soo galay. Marka casirka waa soo tukano maaragtay intaan shirka ausan aanan gelina casirka tukan. Marka maqribkaa lagu soo galay.
Markaan arkay warkiina inuusan joojinaynin, maqribkiina nagu soo galay, sida dadku hadda ay u fasiraan ma ahayne, runtii waxa weeyaan nooc edabahan ku dari jiray warkayga, nooc edabahan ku dari jiray, Ilaahay mahadiis, oo maaragtay dadka maaragtay sida cunfiga maaragta haddaysa igu kalifin. Markaasaan yidhi, "Taliye," intaa maarata gacantaan taagay. Markaasuu yidhi, "Haye, maxaa jira?" Markaasaan, "Taliye, war fiicanna waa noo socdaa, meeshaas iska oraa, dadka maarata warkayga sheeg sheego meeshaas iska ilaali." Waxaan yidhi, "War fiicanna waa noo socdaa." Waa yani waa qiimeynay oo dadka hadda maarata dadka iska magiciseeya maan ahayn, iska xumeeya ma ahayn. Markaasaan idhi, "Laakiin waajibna waa nahayaana." Markaasuu raggii inta ku afnaqo yiri, nin ma nin wadaadaha ku jira meesha, bal fiiri sida wadaadnimada inay dagaal hoose kula jiraanna garanaysa, dagaal hoose ay kula jiraan wadaadnimadii. Markaasuu, "Ma wadaad ba?" Markaasa yidhahda, "Haa, wadaad waay." Ilaa maaragtay kaadimiga rag waa yaqaan. Markaasuu yidhi, "Iska iska joogar, waa qallayn doontaaye, waa qallayn doontaadii." Markaasaan xoogaa war kale ima banaa, waan fadhiyaa, madaxaan ka kilkila. Marka ilaa maaragtay waktigiina waa joogaa, maaragtay iska qalle ma aha. Soomaalida waa dhaqan ay ku dhaqmaan, laakiin sax ma aha. Marka ninkii wax ku cilmilana waa ahaayo, Ilaahay mahadis. Markaasuu yidhi, marka asaga xoogaa mawaaqifta ficila uu ku fiicnaa oo maaragtay yani sida kuwa kale yani cunfiga waa iskaga roona oo mawaaqifta kuma xumaan. Cali Samantaraan sheegaya, maxaa Cali Samantaraan sheegaya, mawaaqifta uu ku fiicna, meelo kalena saan ka sheegi doono. Walow maaragtay hadee mabdi'iisana uu rabo inuu fushado, laakiin dadka xoogaa iska hor imaadka ma uu jeclayn, mawaaqifta xoogaa wuu kala ilaalin jiray. Bes markaa madaxa ka kilkilay oo yidhi, marka 5 daqiiqoo tukashaa hala siiyo. Markaas in kabaha lagu tukadaan anigu aqaanay. Marka wiilashana maaragtay, markaasaan yidhi, "Kabaha ku tukada." Haddaan ayaga shantii daqiiqa kabahaba naga dhamaysanaaba iyo siday isugu xidhxidhan yihiin ama naga dhamaysan. Markaasaan kuwii kale aan la takfiiriye, marka ciidankii kale aan la takfiiriye, yidhahdeen kabay ku tukada, kabay ku tukada. Marka waa in lagu tukada waa diin waayo, nabigiiya maaragtay amray sala Allahu alayhi wasalam. Soo ma jeeda? Hadda waa u sheegaya dhalinyarada, askartana waa u sheegaya, askartana waa arrintaasa ogaadeen, waa lagu tukan karaa kabaha haddii cillad oo wasaqihii ama maaragtay nijaasa ku taala dhulkaa lagu xoga. Waa saas, waa sharci waaye, sharci waaye. Nabiga maaragtay man amrayn sidan asagaaba u amray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka adiga taasna saasay ahayd asagu, laakiin Ilaahay qadarkiisa warkii waxba badan kama uu soo qaadin oo habeenkii xataa martiqaad fiican uu noo sameeyey. Waxa weeyaan ju iyo ja kama uusan dhihin warkii, laakiin ninkii madaxda noo ahaayo maarata akaademiga haystay ah xoogaa warkii yalaa xoogaa noo xumayna igu sameeyey oo maarata xoogaa warkii ka xanaaqay, yacni arrintii uu ka xanaaqay. Macnaha wuxuu dareemay maaragtay inaan nimankii madaxda ahaa hortoodii inaan ku ceebeeyey camal u fasiray warkii. Marka isagaa igu xumeeyey xoogaa, si xunna iila hadlay, si xunna iila dhaqmay. Marka waxa weeye xataa faylkaygii xataa maaragtay war qaloocan ku qoray oo ah maaragtay meel maaragtay meel meelaha dadku joogo ha laga ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad arkayseen ninkii ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Horta Sheekh Xasan Daahir Aweys ninkaas waa nin horta mowqif adag. Ninka raggana waxaa loo baahan sidiisa matala mowqifkiisa inuu cad yahay. Haddii ninka ragga mowqifkiisa uu saa isku bedbedelo, Xasan Sheekh muxuu yidhi? Hadda ruux baan nahay, hadhow ruux baan noqon, berri ruux baa kala ahaanaya, saa damba ruux kala noqon, daraadna ruux baan ahaa. Hadalladiisana saasay matala isku bedelaan. Laakiin Sheekh Xasan Daahir Aweys hal meel buu taagan yahay. Waxaa la mid ah Sheekh Xasan Xuseen Aadam, asagana hal meel buu taagan yahay, isma rogrogin, halkiisuu taagan yahay. Marka qofku waxaa fiican mowqifkiisa inuu cadiyo, mowqifkiisa inuu cadiyo. Laakiin sandareer markaad raacdo, qofka isgagadinaya arkaysa waxaa weeye waa shilimaad. Maanta xaggaas shilimaad badan isku rog, maanta xaggaas isku rog, qofkaas meel ma gaarayo. Marka meel ma gaarayo. Qofku waxaa la rabaa inuu mowqif leeyahay, meel lagu soo aado uu leeyahay. Hadda isaga wuxuu sheegay Dagaalka asagii dhex maray Cabdullahi Yuusuf mataqana yuu ka hadlay iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Dagaalkaas wuxuu yidhi annaga weerar baa nagu soo qaaday, waan helnay xog sirdoon, kadibna intuusan soo weerarin annaga weerarnayba 51 iyo 51, maxaa la 51 maalin bu meel yuu mataqana nagu hareereeyo, uu mataqaana isweer naga hayay yuu yidhi. Waad maqlaysa. Marka ninkaas dee nin muxuu ahaa itixaad soo diriray xiliyadii dowladda kacaanka ee burburtay iyo wixii ka dambeeyey, maxaakimtii mataqaana jagooyin ka soo qabtay, Xisbul Islaam soo noqday, ilaa dowladda isku soo dhiibay, ilaa haddana mataqaana wuxuu ku jiraa xabsi guri, xabsi guri ayuu ku jiraa. Marka ninkaas xabsi guri wuxuu u galay hadda Mansuur Robow waa wasiir, hadda guryuu dhistay, maxaa wuu isrogay, intuu isrogay mataqana la jaan qaaday waxa hadda socdo. Laakiin odaygan halkii hore ay taagnaayeen buu taagan yahay. Waa sababta marka xabsi guri asaga looga dhigay oo la yidhi meeshaada annagana mataqaana aysan kusoo gaarin sharta annaga, adigana shartaada ka magangalno, halkaadaa nagaga jir. Meeshaasaa la iskaga xiray asaga. Marka meeshaas yaa la iskaga xiray, markaysa marka isaguna halkaas iskaga jiraaba, dhibaatadooda ma qababa, laakiin mowqifkiisii iyo wixiisii halkiisu mataqaana u taagan yahay. Waagii ay joogtay dowladdii hore ee Maxamed Abdullahi Farmaajo, ninkan soo gurigiisa jooga telefon la siiyey oo uu soo geli jiray mataqaanaa YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo Facebook-ka iyo yuu aad u hadli jiray, oo xitaa munaadarooyin baa la qaban jiray, doodo asay dad kale yaa loo qaban jiray. Laakiin markii ay dowladdan ay timid, wixii mataqaana waa laga reebay, waa laga qaaday. Marmar bay marka kasoo hadalsiiyaan, marmar bay yar siiyaan, isbuuc la yar siin, kadib bay ka qaadayaan, xoogaa ku jirta mar baa la yar siiya, saasay mataqaana ay ku sameeyaan. Marka ninkaas in mowqifkiisa cad yahay weeye, hadalkiisana isma rogrogo eh, halkii buu taagan yahay.